Gaarsiiye una yeera, u yeera, soo fariisiye. Fagare, Fagare Cilmi Biiqow, soo fadhiisaa in adeer. Horta laba fariintaada waa ay soo gaadhay. Fariintii xalay soo dubtay, habeen hore ahayd, waa ay soo gaartay. Labaana kuu ballan qaadaya, laba mid baan kuu ballan qaadaya: inaan laba shiikh oo Maxamuud Saleebaana aan ahaano anigii adugu, oo haddii Alla kuu rooya midba dhinac iska qaraabta, iyo inaan laba qof oo ummadoodaas Ilaahay dhinac kaga jiro shacaba ama taytalla kala raadsada oo taytalka sheekhnimada dhiga baan ahaanaynaa, ama laba sheekh oo Maxamuud Saleebaan aan ahaanaynaa. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed baana noo garnaqaysa. Fagare Cilmi Biiqow, muuqaalkaygaan midkaan kaaga hadlayo kii ka horreeyey waa kula gardhigtay, qodobo dhowr aanaan kuusoo taxay, midna kamaada jawaabin, midna kamaada jawaabin. Shalaa soo gasha adoo leh: "Bismi illahi raxmaan raxiim, walaalkay Ayub waxaan leeyahay cilmi yaraan baa ku haysa." Cilmi yaraan, cilmi yaraan hadday hayso, waa ku ag fadhiisan lahaa, markaasaan kaa barakaysan lahaa. Afartaada xadiis baan ag fadhiisan lahaa, afarteeda xadiis kuma qanacsanaadeen. Fagarow, waxaad tidhi ummadda markay hadalka bilaabaysaa waxaa ku jirtay: "Dadka Soomaaliyeed ha iga raalli ahaadaan iyo walaalihii ila soo xiriiray mar dambe uma jawaabayo." Fagarow, haddaadan munaafiq ahayn, dadka sida wax ugu jiraan u jiraan baa wax ugu sheegi lahay. Haddaadan aniga ii jawaabin, 50,000 iyo 60,000 baa ku daawata. Markaad xidiga Ayuuba u jawaabaysa, xidiga iyo shiikha iyo jananka markaa u jawaabaysidna, 150, 160 baa ku daawata. Fiyuusku inuu igu jiro horta ummadda u sheeg, dadkaana indhaha ummaddaana u macallina ha soo fiiriyaan page-kaaga. Anigu waxaan kugu jawaabayaa in adeerkay baa tahay, inay kuu kala kacdo waa rabaa, oo oday nin tira badan oo youtuber oo fiyuuskiisa ka qaraabta tahay, aad ka qaraabato, lacag fiican heshid, waan kula rabaa, waan kuu jawaabaya, mana ku xasdayo. Si fiican i dhegeysa. Marka qodobadii habeenkii dhaweyd aan ku hor dhigay tabtii baan kugu celinaya. Fagarow, waa hadasho, waxaa tidhi masaajidka in lacag laga qaato Abubakar Sadiiq baa ka qaadan jiray. Abubakar Sadiiq, Abubakar Sadiiq ma wuxuu qaadan jiray lacagta gabadha dhilada ah ee jirkeeda ka ganacsata, canshuurta laga qaado, canshuur laga qaaday naag dhilaa oo jirkeeda ka ganacsata miyaa Abubakar Sadiiq qaadan jiray? Waxaan ognahay masaajida lacagta lagu bixiyo, kiniisadaha, dowladdu inay bixiso qaybtood. Waxaa ummadda contribution wixii laga qaado waxaan ahayn ummaddu inay bixiso baan ognahay. Waxna Carabaha laga keenaa, waxna dowladda markaa ama Yurub ahaata ama Canada ama Maraykan meesha tahay, dowladdu markaa ka dhex dhisan yahay baa lacagaha kiniisadaha iyo lagu la siiyo iyo masaajidadu isku meel baa laga soo qaada. Xagge yaa bixiya? Dowladdaa bixisa. Dowladdu xagee ka keentaa? Waxay ka keentay gabadha jirkeeda ka ganacsanaysa iyo kan khaansiirka gadaya, khaansiirka midka gadaya, iyo naagta jirkeeda ka ganacsanaysa oo kalaabka iyo kalaabka khamriga lagu cabeeyo, iyo haddii aan la kuraya ka tubaakada lagu cabeeyo, aanay canshuur kasta oo waddanka ah lacagta laga qaado ayaa kiniisadaha iyo masaajidyada qayb laga siiya. Abubakar Sadiiq radiallahu canhu ma naag dhilaa jirkeeda ka ganacsatay canshuur laga soo qaaday baa la siin jiray, mise zakaawaadkii Islaamka baa wax laga siin jiray? Adaan ku weydiinayaa iyo culummada Islaamka aan weydiinaya. Inaad munaafiq tahay, diintana dhinacaa rabtid aa ujeedsa, dhinacaa rabtid, dhinacaa aa udhiganaysid ma kuu sheegaya. Mid kale, shiikh baa sheeganaysaa, youtuber baa ta. YouTube-ka waxaan ognahay halkaan hadda YouTube-kan hadda anigu midkaan kala hadlayo, waxaad ogtihiin xayeysiis baa lacag looga qaataa. Xayeysiiska adigu ma xukuntid day, xayeysiiska anigu ma xukumo. Gaalka YouTube-ka iskale baa wuxuu xayeysi wax allaale wuxuu raba ku xayeysiinaya. Adoo hadday daawanaya, waxa laga yaabaa in hilib khansiir oo la xayeysiinaya kusoo hormadho. Waxaa laga yaabaa in godhob la xayeysiinaya kusoo hormaro. Waxaa laga yaabaa wax aan qurux badnayn ama diinteena Islaamku reebtay ama nahdiday oo la xayeysiinaya kusoo hormaro. Lacagta xayeysiiskaas ayaa la siiyaa youtuberada. Fagara Cilmi Biiqow, diinta Islaamku lacagtaasi ma xaaraama mise waa xalaal? Labadaas su-aaloodba adaan ku weydiiyey. Hadday tahay la jiifiyaana bannaan, youtuber waa tahay oo day YouTube-kii waa ka qaraabanaysaa, masaajidkii waa dhex fadhidaa, yib waa ku tuuratay. Haddii Alla ku idmahayo, xagga iyo siyaasiyiinta karbaashkoodii waa ku tuuratay, iyo Qadar leefleefkeedii iyo xogaaga Fahad Yaasiin. Meel kasta isbaara ku taalla. Waxaan leedahay shiikh baana annagoo kaa isbaara yar oo kaa xishood badan.
Oo masaajidka afarta xadiisoo taqaana waa naqaanaayo, masaajidka waa ka xishoon inaanu ka dulqaraabano oo masaajidka Ilaahay kiniisada kala tuugsanno waa ka xishoon, inaanu bere kale iyo qadaro leef leefno waa ka xishoon, inaanu siya damiirkayga gadanno wiil yarna rarto waa ka xishoonnay. Saas tahay inaan shiikh sheegano baanu ka xishoonnay. Intaasoo xumaana oo aan u jeedno annagoo ka xishoonno, Ilaahay iyo diintiisa darteed uga xishoonnay, baana haddana shiikh sheegan. Adoo intaasba jaanjaro dhigtay, carabkuna intaa ku dheer leegyahay, baa maanta waxaan leedahay shiikh baana shiikh. Fagara Cilmi Biiq baan la hadlaya. Xaasha lilah, ku caayi mayo. Wixii dad yahayba waana ehelna waana. Ama waxaan ku yidhi maanta laba shiikho Maxamuud Saleebaan noqonaynaa Fagare, ama waxaan noqonaynaa Ayuub iyo waxaan noqonaynaa Fagaraan noqonaynaa. Nin kasta haynu ummadda dhinac ka raacayna. Soo dhawo, taasi waa bointi agaaga dhig. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa lacagta naagta dhilada ee hadda halkan dhow hadda karaab baa ka furan, canshuurta laga qaadana masaajida ayaa la geeya, waa la siiya, waxay ka qaataan iyo kiniisadaha? In Fagara lacagtaas qaato oo Ilaahay dartii uga qaato maxay? Qodobkaasi waa qodob. Qodobkayga labaad, Fagarow, masaajidka Ilaahay ee aad shanta waqti tujinaysid baad cafin weyday oo ajar ahaan ajar shaqayso camal baad u cafin weyday. $6,000 baa bisha ka qaadata. Waxaad tiri ma cafinayo, mushaar halay qoraa tiri, 6,000 baa qaadata. Waayo, Fahad Yaasiin iyo Qadar ayaga ma fii sabiilillah ugu shaqaysaa? Su-aashaas ayaan ku weydiiyey, kamana aada jawaabin. Lacag ma qaato, waxayga igu filan. Haddii waxaaga kugu filan yihiin, maxaad Ilaahay masaajidkiisa mushaarka uga qaadanaysaa oo u dhihi weyday macfo weeye, lacagtaas dadka masaakiinta, dadka baahan ha la siiyo, anigu waa isku filnahay? Maxaa u dhihi weyday? Ma adoo masaajid Ilaahay salaadiisa mushaar ku qaatay baad ummadda Soomaaliyeed waxaad usoo tabinaysid iyo Fahad Yaasiin adeegiisa iyo fariinta aad Fahad Yaasiin ee Qadar ka qaadaysid miyaa lacag la'aana ugu shaqaysaa? Oo Ilaahay baad cafin weydayo, masaajidka Allaad cafin weydayo, Fahad baad cafisay. Taasna ii sheeg, Fahad eeyaa mudan in lacag la'aan lagu shaqeeyo iyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo Fahad yaa mudan in lacag la'aan lagu shaqeeyo? Taasna waa pointi halkaaga dhig. Waaya, Fagara Cilmi Biiqow, diinta Islaamka aad shiikha isaga dhegaysid maxay ka qabtaa in shaksi bini aadanah oo aan wax kuu dhimin inaad futadiisa ku xadgudubtid? Ismaaciil Cumar Geelle xafaayad buu xiran yahay, xaarkaya kaadidaa ka dareedha inaad tidhaahdid, diinteena Islaamku maxay ka qabtaa? Ilan taasi ma aha haddii ala ku royahay siyaasad mucaarad maaha, adeeg bulsho oo uu ummadda Islaamka u hayay, ummadda Soomaaliyeed u hayay Ismaaciil Cumar Geelle oo uu gabay ku dhaliili maysid. Futadiisi weeye, waa futadiisi, waa futadii Ismaaciil, ogow, iyo qoorihiisii. Xafaayad adeega kuma jirto, wixii lagu dhalin lahaa siyaasi kuma jiraan. Ninka aan ugu mucaaradka badanahay uguna fogahay siyaasadiisa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Weligii xafaayad iyo futadiisa iyo buumihiisa ma gelin. Marka diinta Islaamka ee aadna leedahay waxaan ku ahay sheikh, maxay ka qabtaa? Ninka la yidhaahdo Fagara Cilmi, taasna waa iga qabso, waa qodob labaad. Saddex qodob saddexaad waa iga qabso. Fagara Cilmi Biqow, culummada lama caayaa tiri. Wahaabiyada ama tiimka aad ka tirsan tahay, reer hebel Wahaab, waxaa ugu magac dheer ama ugu culus laba nin, waa Umal iyo ninka la yidhaha Sheekh Mustafe. Labadaba adaa caayay. Maxaan kugu sheegnaa adig Umal oo adiga macallinkaagiya, macallinkaaga wax kusoo baray adaa caayaye, maxaan kugu yeernaa? Adaan kaa sugaya jawaab. Aniga waxba kuma dhexeeyo, kuma xukumayo, xaasha lilah. Adaan kaa sugaya xukunka. Maxaan kugu iraahdaa? Cilmi la'aan kuma haysee, sheikh baa sheeganaysaaye, maxaan kugu iraahdaa? Magacaas ku bixi adigu. Sheekh Mustafaad lahayd caayayse, maxaan kugu iraahdaa ayadana? Ilan waa Sheekh Mustafa caalim ah, maxaa adigana kugu niraahnaa? Noo sheeg, kaana cilmi badani. Waaya, waxaad tidhi, taasina waa shanay naga haysaa. Fagare Cilmi Biiqow, waxaad tidhi qabiilku waa uf baad tiri. Qabiilku nabigaan nahiyey, diintaan nahaysay, uf uf baa ti, adoo weliba suuroonaya, waa ku suuroonaysa sheekadaas.
Waaya, Fagarow, nin Daaroodaa tahay, nin la yidhaahdo habeen iyo maalin wax la caydaa ama wax ka sheegtaa, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hal mar wuxuu qabtay wasiir arrimaha dibadda inuu hawamaynaya, dadkii ku taargetgareeyey inuu bad iibsaday baad kow ka ahayd, haddaadan laba ahayn. Baddii iyo wixii markii loo dhadhacay, waxaa dhacday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa madaxweynihii Farmaajo ka raaligeliyey ta loo yeeray wixii lagu taargetgareeyey oo la yiri saxiixiisii baan u baxsan. Habeen iyo maalin abti now baad caydaa, qabiil ahaan baanad caydaa. Xil ma haya ninkaasi, waabuu xil qabta, ilaa haddaad caydaa inaa makaw inaa makaw. Maxaa ku caydaa? Soo qabiilkuma caydin, soo qabiilkuma caydin. Ma ii sheegi kadhaa beesha la yihahda Hawiye inaan anigu kugu dhaamaan kuu sheegaya? Xataa qabyaaladda, aniga qabyaaladeedu xataa waa hufanta, qabiilkaygu xataa waa hufan yahay, grade buu leeyahay. Kaagu xataa grade male. Qabiilkaagu waa reer Aw Xasan wey, xataa Daaroodnimo maaha. Reer Aw Xasan nin la yihahdo Fahad Yaasiin baa qabiilku necab yahay, waad necabta. Xataa adigu day kaaga xataa Daaroodnimo kuma shaqaysid. Qabiilka Fahad Yaasiin baad isku aragtaa. Fahad cid allaale cidda Fahad necab yahay waad necabta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiil ahaan baa ku necabta, u cayda, xil ma hayo, wax lagu dhalina maanta male, ilaa abtino baad cayda. Cabdiraxmaan inaa maka, inaa maka cay kale inta weydaad hooyadii magaceeda ina mako. Hadda hooyada Abshira la yihahda, ina Abshira macayba, ina mako shiikhna waa sheeganaysa. Ma ii sheegi karnaa siyaasi ixtiraam yara haysid maanta oo diyaar ku ninka la yidhaahdo ii sheeg Xasan Cali Khayre, maxaa ku caydaa? Ma xil buu hayaa? Intuu xilka hayeyna Xasan Quruxo waad qaadi jirdhay oo Fahad Yaasiin baa ammaan ku dhihi jiray. Hadda maxaa ku caydaa? Soo inuu yahay maaha Hawiye yahay maaha. Siyaasiyiinta Hawiye waxaad ku cayda ma ii sheegi karnaa? Qabiilka ku cayda adoo soo arka nin ree oo Xasana, qabiilka anaa kugu dhacma. Anigu siyaasadda qabiil qofka kuma dhaliilo, kuma nacayo, xaasha lilah. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna maanta isku tiim baan nahay, isku kala qabiil maan nihin, isku qabiil maanta isku tiimna waan. Xasan Cali Khayre sidoo kale, Sheekh Shariif sidoo kale. Adigu intaba waa haraamaysaa. Maxaad ku haraamaysaa? Fahad Yaasiin baa nacab, waana Hawiyaad ku haraamaysaa. Qabiilkana taasaan kaa iri, qabiilkana anaa kugu dhaama, munaafiqna mee. Fagarow, intaan anigu waxaan waa ku dhaqaalaynaya, waan ku dhaqaalaynaya, kugu talax tegi mayo, homework baan kuu diraya. Haddaad ii jawaabaysid marka, fadlan waxaan ku weydiiyey kasoo jawaab, su-aalahan ku weydiiyey kasoo jawaab. Suura xagga iska dhig. Ninaan qabtay balaa qabatay. Qofka haddaan qabto anigu waa ka libkeena, meel baan uga soo haraa. Ubaweeso waa kugu arkaab iyo agab salaadeed eedena waa kaa maqlaa ogta waa beriye ashahaada beenlow maxaa aha kugu aasa. Fagare Cilmi Biiq intaa iga gaarsiiyey, magacaagii horena kusoo laabo, iyo haddii Alla ku rooyahay magacaan aad Canada ku bedelatay ee Sheikh Cabdi Xirsi iska dhig, kusoo laabo. Fagare Cilmi Biiq, wiilkii reer Shirwac ee Garoowa joogi jiray, ee shalay Xasan Daahir Aweys la tunka ku siday oo Xasan ku xamaalan jiray, maantana Fahad Yaasiin tunka ku sita. Dadka iyo dalka waxaad u necab tahay reer Puntland, dalka iyo dadka waxaad u necab tahay dadka ka dhalatay reer Garow waad ugu sii necab tahay. Laguma tuso reer Puntland, waxaana tahay nin lagu shaqaysto oo hadba qof baa kugu shaqaysta. Fagarow, hal su-aal baan ku weydiinaya caawa, Soomaali iyo reer Puntlandna marag ha noo ahaato, fariintaan iga gaarsiiyey. Haddaad cilmi leedahay, maxaad adigu urur aad wadatid iyo diin aad wadatid meel ola fariisan weyd? Maxaa maalinba awrkilaalo kaa dhiga oo wiilkugu guuraya? Maanta Fahad baa ku saaran, shalay waxaa ku saarnaa ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys baa ku saarnaa. Maxaa adiga reer kuu fuulaya? Haddii diinta iyo dhaqanku ama diin aad haysatid ama cilmi leedahay, maa diinta adigu la fooftid oo intaad diin gashatid meel gobolladaas ku xukuntid? Maxaa wiil asaagaaga kuu raranaya? Taa macnaheedu waxa weye inaadan diin haysan. Diin aad haysan maaha, diin waa haysataa, in aadan diin kugu filan aadan lahayn ee hadba qof ku tashkiilsanayo. Run baan kuu sheegaya, Inta qofku aniga banaanka iga marayo wax waa sheegan karaa, laakiin maalinta aan anu qofka indhe saa u fiirsho balaa fiirsay. Fagare, soo laabo, Puntlandnimadaada kusoo laabo, kuwa soo laabanaysa anaa ku ogay, laakiin sheekhnimada dhig. Fagare Cilmi Biiq, kusoo laaba magacaagii iyo wiilka reer Shirwac inaad tahay. Cidna ii dhuman maysid, wallaahi baada kabo beena ummadda u xiranayn. Ummaddana waa kaa qabanahayaa, Ilaahay iyo diintiisana waa kaa qabanaya. Waan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fariintaa gaarsiiye.